Habeen wanaagsan, jimco wanaagsan daawadayaal. Waxaad naga daawanaysaan channelka Weheliye 24 News oo aad aalaba kala socotaan wararka iyo warbixinada caalamka, gaar ahaan Bariga Dhexe. Maanta akhbaaraadka caalamka ka cusub, gaar ahaan Bariga Dhexe, waxaa ka mid ah in laba duuliye oo ay leedahay Maraykanka, islamarkaana waday diyaaradaha F-15, ay markaasi soo riday Iiraan. Baadigoob loogu jiro, maxaa la helay? Qaar ayaa weli maqan. Xiisad ka taagan xadka Iiraan. Wararkaasaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa Iiraan oo beegsatay xarumaha xogta ee ku yaala dalka Baxrayn ee shirkadda Amazon ee Maraykanka. Sidoo kale wararka caalamka, gaar ahaan kuwa Bariga Dhexe ku saabsan, ayaan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaada mar kale, channelka subscribe noo dhaha, soona dhawaada. Aynu ku bilaabna ee goor sii horreysay oo maanta ah, laba duuliye oo markaasi waday diyaaradaha F-15 ee Maraykanka laga leeyahay, kuwaasi oo ku sugnaa amaba ku duulayay hawada Iiraan xadkeeda, ayaa waxaa soo riday ciidamada difaaca Iiraan. Diyaaradahaasi labada ah waxa ay ku soo dhaceen xadka. Ugu dambeyntiina waxaa soo dhacay sidoo kale labadii duuliye ee diyaaradahaasi waday, kuwaasi oo dallaayado uga booday goortii ay soo dhacayeen diyaaradaha ay wadeen. Hase yeeshee mid ka mid ah ayaa baadigoob dheer kadib la helay, sida ay warinayaan warbaahinta dalka Maraykanka, CNN, Axios iyo sidoo kale warbaahinno kale oo ka mid ah kuwa ugu waaweyn ee Maraykanka, sida Wall Street Journal, New York Times iyo qaar kaloo badan. Goordhow ayay soo saareen in hal duuliye oo ka mid a duuliyaashaasi la helay baadigoob dheer kadib, iyadoo oo xadka loo diray diyaarado dheera.